Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Topic-gan waxaan uga hadli doonaa xilliga ay bilaabaan fadhiga ama waqtiga ilmaha ay fariistaan, insha Allah. Waxay fariistaan cunuga markuu gaaro bisha afaraad ilaa bisha lixaad ilaa bisha toddobaad, normal waaye. Ilma qaar wuu adkaadaa, ilmana ilaa bisha sagaalaad way gaari karaan, laakiin bisha afraad iyo shanaad saacidiin ayay u baahan yihiin, ama hooyada inay dhiirigeliso mar walbo fadhiga ay tutusiso ee waqti badan ilmaha aan la fariisan bisha afraad iyo shanaad, maadaama dhabarkooda ama murqahooda ay jilicsan yihiin. Hooyada mar walbo ee saacad u fiiriso 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, kadib cunuga la nasiyo, kadib haddana lagu celiyo, inaan lagu iloobin fadhiga ama gaariga oo kale cunuga aada ku daahinin. Gaariga oo kale ilmaha wuxuu keenaa murqaha cunuga inay si fiican oo u dhismi waayaan. Marka gaarigan ilmaha ayaa lagu daadin, insha Allah. Saacideyn wuu siinayaa cunugana, wuu caawinayaa, laakiin in lagu daahiyo ma fiicno. Marka cunug waqti yar ama cunug intuu yar yaho kale inaad gaarin ku rid, bisha lixaad markuu gaalo aa ku ridatid, insha Allah, murqihiisa ay kuu dhismaan, mar walbana masaaj aa u sameysid. Marka cunug bisha afraad markuu ku bilaabo, bisha lixaad wuxuu bilaabaya inuu gurgurto ama xabad dhulka oo dhigto. Laakiin cunug markuu kasoo daaho oo bisha lixaad ama bisha toddobaad oo kale fadhigiisa oo adkaado, ilaa bisha sagaalaad wuu gaari karaa inuu xabad ku socdo ama uu siqo oo xusulahoo kale ama gurgurid uu hamiyo. Ilaa bisha sagaalaad normal waaye, wax dhiban male, hooyo ha ka walwalin. Cunuga hadduu caafimaad qabo, ilmaha isku mid maaha, biniaadankana isku mid Ilaahay kama dhigo, cunug si waaye. Marka ilmaha way kasoo daahi kartaa, wax dhibaataana male. Muhiimad waa inuu cunuga caafimaad qabo, mar walbana jir ahaan iyo maskax ahaan cunugaada u caafimaad qabo, mar walbana hooyo aa masaaj aa u sameysid, mar walbana dhar oo ku jilicsan ama dhar oo cunuga uu saacideynayo inuu gurgurto ama hami ku yeelanayo iyo meel siman oo kale inaad dhigtid, oo mar walbana meesha aa u nadiifisid. Saacideynta hooyada loogu baahan yahay waaye. Marka wax walwala ha ka qabin cunugaada, bisha afaraad ilaa bisha sagaalaad normal waaye. Ilmaha activity-goodana ilmaha inaa mar walba saacideysid oo mar walba farxadooda aa qayb qaad, waxyaaba ay jecel yihiin aa siisid. Cunugaada cunug qurux badan oo caafimaad qabo oo maasha Allah si fudud ku gurgurto. Hadduu mar gurgurto cunugana uu fadhiisto, gurguridaa ku xig, kadibna socod waa, insha Allah. Marka mar walba hooyada inay dhararin cunuga ay saacideynteeda muhiimadda oo waxyaabaha cunuga cun isku dheelitiran mar walba cunuga inuu isticmaalo oo calciumkiisa mar walba uu hayo ku ahaado, oo mar walbana caanaha naaska si fiican ama saxan aa u siisid, maasha Allah ayuu noqon doonaa, insha Allah. Marka waxaa ku mahadsantihiin sida qurux badan ay igu xirantihiin. Waxaan iga codsanayaa YouTube channelka pageka ayuu saaran yahay inaa iisoo subscribe tihiin. Waa ku mahadsantihiin sida qurux. Asalaamu calaykum waraxmatullah.